Heeska celsho ficiis waaye. Odagaas Daahir kama yaro hadduusan ka weyneyn. Waxa weeye abaar buu kusoo koray, laakiin maanta ma difaaci karo. Sababtaan u difaaci karo, aniga nin Daarooda idhihi may beritoole way iskugu kay dareen af iyo waxay iskugu kay dareen dee yaa sariir ima dhahayo. Celi waryaa, naagtaada difaaco. Ha, haddii kale make up soo marso sida Dayaxdal Nuurso, naagtaan ku difaacnay. Make up soo marso. Aloo ba'ayey, aniga cabsaha waa igu goobahayaan dheh. Aloo ba'ayey dheh, aloo ba'ayey. Majaarteen aan hadli karin muxuu ahay? Warkani Majaarteen maxaa umalaynaya? Ninkaa waa ka shakiyay aniga. Waxa lagu sheegaya ninkaa waa, wallahi waa ka shakiyey, billahi talax. Aha, igaar qadiidadu intaa la egi inaad guursato, asaga dhanba jareer jareer la moodo. Awees Cali Baafow qadiidadiisa le intaasaa saas ah olo halaha xoogaa waa nuxnuxsanaya unuko noo dalinaya dhihi lahayn mogta. Laakiin ninkii haddee nin islaameed waay, hadhowne dameerkii aan ku shaqaysto ilaa hadduu rabo, aniga maa doqon, hadduu rabo dameerkii Abgaalahaa naagta beriyaa isu dhici kartin, markaasuu ugu caayi karaa mogta, markaasuu dhihi karaa dameerihii mugaan ka dhamaystay baan meeshii kaga tegay, uu dhihi karaa anytime waxbaa dhici kara. Maxaa aniga baddaasi gelinaya? Waxaas ma jiraan. Naagtaada difaaco adeer, bilaashaad u qaami weyntahay. Qaabkaada qaab jareer jareer camal waay. Qaabkiisa xataa qaab loo bogo ma intaasuu u weyahay, qadiidada u weyahay asaga dhanba. Haa, innaga maana waaleysaa marka. Ha, adeer macaane, naagtaada ama difaaco. Ayadana midaan fariinka halka uga daray waxa weeye, walaalay, ninka ha ku difaaco. Waxba inaad bacaytantidba ma ahanba. Ay, ninkaaga ha ku difaaco. Ah, ninkan inkaar qabaha ah waa kuu shaqayhaa, waa u shaqayhee, qolx qolxa soo hesho u diree, waa la difaaca miya? Bahalna waa ugu dare. Habeenka xala tegi wey, kuma jiro aniga hashaas, falaysa mina, banaanka ka ah. Ahay, ahay, la dhihi mayo dameerkiyaa ii hadlayo shalay ii difaacayo, Hawiya isu diray. Habeenkiina shafqabo baa ka dhigay, nin Daarooda shafqabo ka dhigay. Ha, anna mahana sidii ay aad adigu soo gadataan qayliya miya? How is it possible? Waxaan leeyahay ninka kasoo tag ma aha, soo ma aha? Walaale, ha ku difaaco Daahir Calasow, asaga hala gogoosto. Wallaahi Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddii aad garoob noqoto oo waxa weeye ii sheeg oo ninkaas kasoo tagto, Daahir Calasow juuq kuma dhihi karo, kuma dhaco wallaahi. Ha, runtaa loo sheegayaa, kuma dhaco. Laakiin hadda kuma difaaci karo. Sababtaan kuu difaaci karo waxa weeye ninaa hoos ku wadataa, xabiibi waa tujecla, ha, aniga la-aantaa ma noolaan karo, waa hergeli waaye, waa hoyo waaye, Ingiriiska ma aqaan, af Carabigaan ku hadlaa. Ha, hey baby yo, I miss you, I kick you, I cock you. Haye, ha ha, marka anaa dhaxanta fadhiyahay miya? Markaasaan qaylihaa miya? Markaasaan ku difaaca miya? Markaasaa adna ii raacse. Allahu akbar, waa laysku fahmay style, taas waa laysku fahmay. Igaarka qadiidada weyn leh soo fariisto, heeska celsho ficiis waaye. Odagaas Daahir kama yaro hadduusan ka weyneyn. Waxa weeye abaar buu kusoo koray Daahir, mayoneesku ka dhargay, waxba kale ma gu weyna haddii runta la sheego. Ahay, mayoneesku laakiin saa'id u cunay, waa nin Raagaceele ka yimid oo waxa weye gocoso cuni jiray. Walaalay gacliso, run baa kuu sheegaya, runtu way fiican tahay. Ani walaashaa tahay, shalay markaad keligaa aheeday waa ku difaacayay. Wax dan ahoo anigu aan kaaleha ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tala, wax dan ah oo gooniya oo aan kugu wato ma jirto. Fiis baan kaa rabin, wax kalean kaa rabin, laakiin aniga waxay iga aheeday dhilooyinka islaameedba, dhilooyinka qabiiladooduba waa wataan. Ee gabadhan walaashaada ah waxa weye niyadda u dhis. Qofka markii maskixiyan loo dhiso oo dadka lagu soo dhex daro, qofkii caadi uu noqonaya. Istaahil markuu ninkii waxa weeye taliye la dhahay, waxuu ahay taliye maa dhihi jira, ninkii taliye Sweden deganaay oo la joogay, xaaladda ay ku sugnayd wallahi caadi mahan, xaalad caadiya ma ahayn, xaalad xun bay ay ku jirta. Xaaladdii anaa ka soo saaray. Maanta naag caadi waa dagaalamayso oo balaayo ah, ma fahmaysaa? Challenge beenbeena geli ee naagu wax ma soo diri karaan, nimanku ha soo diraano balaayo, qulux qulux saa challenge u gelgeli, qulux qulux ha ka hesho lacagta mugay u aruurtay, ee qof kale la raadi ha looga soo bixiyo. Intaas waa la dadaalay walaashay, laakiin maanta ma difaaci karo. Sababtaan u difaaci karo, aniga nin Daarooda idhihi may beritoole Way iskugu kay dareen af iyo waxay iskugu kay dareen dee yaa sariir ima dhahayo banaankaasa ka ala aniga. Istaahil, runtaa lagu sheegaya. Ninkaas ka soo fur ma aha soo maaha. Ninkaa ku difaaco, ka soo saar, ha hadlo, speak up, iska celi waryaa, naagtaada difaaco. Ha haddii kale make up soo marso sida Dayaxdal Nuurso, naagtaan ku difaacnay. Make up soo marso, aloo ba'ayey, aniga cabsaha waa igu goobahayaan dheh, aloo ba'ayey dheh, aloo ba'ayey, saas soo dheh. Ha haddii marka aad tahay nin waxa weeye wixiisa difaaca karin, make up soo marso. Ha laba naagoo isqaba noqda, markaas waa lagu difaacayaa. Waryaa ka leexdaa la leeyahay, xoogaa yuraa lagaa leeyahay. Laakiin maanta aday dhaqaalo kugu leedahay, meelay jiifato, waxay cunto, Ilaahay ka sokow adaa ka mas-uul ah. Gabadhaadi weeye, xaaskaagi weeye, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid. War ma qaldana walaalayaalow? Soomaaliya ma qaldana? Aniga markaan ka dhaansanayay gabar oo TikTok isu qaawisiyo oo reeraha ka dhaansanaya oon baabi'inaya dadka, madada aniga wax ii geysta ayadaan difaacaya. Qof aniga wax ii geysta ma jirto. Ilaa iyo waxa weeye abrihii qolka Daar Cali soo fadhiyay markaan ka dhaansanaya oo baabi'inaya oo balaayo dhan aashidaya, yaa wax ii geysta aniga? Cid aniga wax ii geysatay oo waxa weeye ii sheeg haddii Alla kuu idmayo isoo cayday maa jirta? Waa maya. Gabadheedaan difaacanayay, tubaraac baan ka waday halkaas, fahma. Maanta marka nin baa qaba, ninka qabaahi ma rabo inuu afka kala qaado, juuq inuu yidhahdo ma rabiyo. Meeshaanuu soo qanshiira wenya. Haye, gabadhayda meeshaante waa doonto baraaca waay, ma u jawaabayo kule. Af gorac baa tahay, maxaa jawaabay? Waxaa af Soomaaliba ma taqaanid. Majeerteen aan hadli karin muxuu ahay warkani? Majeerteen maxaa umalaynaya? Ninkaa waa ka shakiyay aniga. Waxa lagu sheegaya ninkaa waa wallahi waa ka shakiyey, billahi talah. Majeerteenkan gabyaya ee indha cadaynaya ee inkaarta qaba intuu ka maray asagu mase Cali Saleymaanka wuxuu ahay Saleem, muxuu ahay Cali Jabraa'iil mo Jabraa'iilkaa sidaas ah ayagu oo afgorocya ah. Wuxuu yahay ninkan doqon doqonkaa naagtiisa difa oo laba ere bay isku aadi karin, laba ere iskuma aadi karo. Fuustaana lasoo agdhiga saana la yidhi waa Cali Jabraa'iil. Haye, bale annaga aragna iyo baas. War waxaa doonta ahowe, ilaahowba Canfar ahaw haddaad doontay Canfarba waad nin Muslim oo Soomaaliyeede. Jamaicaanba meeshan waa la wada guryahay joogeene oo wax badanaan ognahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad gabadhaada difaacatid, inaad gabadhaada difaacatid ood soo fariisato oo Daahir Candho iska celiso ood meel iska saarto oo gabadhaadi waxa weye ka difaacato. Ma ahan xaaska aad qabto inay baraha bulshada ka oyso, ma ahan. Meeshaanaad imaanaysaa, viewskaas dhil lahaa iska rabtaa. Anigu ma umalaynayo gabadhaan. Gabadhaan horta ilama tashanayso. Dhibaatada jirtaa waxay tahay warkaa maqli mayso. Ninkaan nin mustaqbal ka raba uma eka ee wuxuu u egyahay nin views ka raba. Waa idiin sheegaya, wallaahi billahi talla, waa idiin sheegaya. Ha, nin views ka raba u egyahay, ma u eko nin mustaqbal iyo fiiri. Waxa weeye ii sheeg xataa fiiri marka uu soo galo, u fiirsada. Marka uu live la soo galo fiiri, markay su-aal weydiiso wuu ista dabaalinayaa, straight uguma jawaabi karo. Ma dhihi karo waa saxantaa iyo waa qaldantaa, midna ma dhihi karo. Waa munaafiq weeye, munaafiq weeye, la kor dhabe la hoos dhabe. Ninkaan anu waa ka shagsana, laakiin ayadaa rabtahe, anaga xaa naga galahe, xaa ka qaban karnaa? Ayadaa rabta. Ahay ahay, naaganimay rabto lagama reebi karo, ninay nacdana laguma qasbi karo. Heh, taas ogaada. Hadday ku nacdo naagtu, haddii la yidhaahdo waxaa laysku soo duminayaa cirkii dhulka ama Nebi Aadan baa dib loo soo noolaynaya, haddii la naagta laguma qasbi karo. Hadday ku rabtane waa kula dhuumahe, ehelkeedo dayaaya kula dhuumeasa, halkaas kala baxee. Ayaad yaa rabtee jinni iyo jaamb wuxuu ahaada ha u ahaadee, waxaa la rabaa inuu difaacdaa la rabaa, inuu difaacdo oo naagtiisa ka soo horeeyo.
Oo naagtiisa u noqdo, waxa weeye indha u noqdo, oo adin u noqdo, oo af u noqdo baa loo baahan yahay. Aa soo fadhiisanayaa isagoo wejiga ku jamcoor leh oo timo yaroo bulbula leh oo asagoo qadiidada weyn yihiin oo halkaas soo fadhiya. Xabiibi macaanto, xabiibi macaanto, waxa weeye meeshaan meeshaani meeshaani macaanto, dadka waa isku kacaya dirayaan. Waa ma istaahilaa wax lagu diri karaa? Inta u jeeso haddaad tiraa intayba aaday, qof lagu diri kara ma jirto. Qofka ay maskaxdeeda ka maagto jinniyaa la shaqeeyaba, jinniyaa la shaqeeya. Jinniyadaasaa marna koonfur u haga, marna waqooyi u haga, marna Somaliland ka dhiga, marna Daarood ka dhiga, marna Hawiya isku soo noqota. Jinniyaa ku jiro, jinniyo waa u malaynaya jinniyo inay ku jiraan. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa, nin yahow qadiidada weyn leh ee qaabka daran leh, xaaskaaga difaaco. Haddii kale make up soo marso. Ha ma difaaci karan gabadhan. Awalba sharaf iyo dan iyo heelo waxba kama lihid. Wax dan ahood ka leedahay wallahi inaysan jirin. Wax dan ah oo aad ka leedahay oo Ilaahay abuurtay wallaahi ma jiraan. Viewskaasaad ku goobaysaa. Weligaa qof yaroo laangaabaa iska aan jirta, weligaa 50 qof kuma daawan. Markaasaad waxaad heshay kumanaan kun oo ku daawaysa, 10,000 iyo waxa weeye, haddii Allah kuu idmayo, 30,000 oo qof oo ku daawanaysaa ka heshay. Wallahi wax dan oo ka leeyahay wallahi inaysan jirin. Wax dan ah oo ka leeyahay wallahi inaysan jirin. Laakiin ayadaa rabta, walxay ku aragta, walxay ku aragta, waxay ku aragtay ma oga anigu. Ay wixii u balaaya u macaanaysay iyo baas iyo walaxaan jirin. Ay waataa dhaafila oo kasoo ag dhaqaaqila. Waa xun yahay, xataa lagama dhaadhici karo. Habeenkii xala tegi weeye, waa fiican yahay kulaa, dadka asaa u fiican. Nintayda waaye kulaa, nintayda waaye. Balkaas dhaqaajihe adigu waa kaas ha warar kaa yeesho. Ha ninka ma sixray, sixir xataa inuu ku haysto waan dhici kartaa. Dadkan waxa weye laangaabyada waxa waa yaqaanaan. Ha sixir iyo tafaaful waxaa yaqaanin laangaaba unbaa yaqaan. Weligay wax sixraya wallahi inaan la kulmay. Ilaahay hooyada i dhasho, kitaab gaablow iyo walax wax sixraya iyo walax wax wada haddaad aragto waa laangaab. Ma ahan qof caadi ah, waa qof ciil kusoo koray. Ilaahay yaa igu weligay iyo alle walax sixraaya iyo meelay wax ku sixraayaan xataa minta dhegtaas unbaa ka maqla. Ha wallaahi oo bilaahi tallahi, dadka laangaabyada waa yaqaanaan sixirka iyo faalka iyo waxa qashinkaa waa yaqaanaan. Marka waxa weeye, walaalow macaane, gabadhaa ma sixirta. Waxaanu jacaalka weyn, jacaalka weyn, waxaan aan dhunta qoysa bal ikaada kistayda biidha biidhada weye. Marka adeer, runtaa la isu sheegayaa, gabadhaada difaaco. Ha istaahilna ani midna u sheegaya, annaga ha iskugu kaaya darin. Intaad Garowa ka degtay, haddaad wuxuu yiri haddaad ka guurta Geedixeed, Garowa goof ma kugu yaal? Shirib baaba ahayba oo Abgaalku qaadeen ahay. Wuxuu yidhi gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu gey karaa? Ha waxay saas u ahay, gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu gey karaa? Haddaad ka guurta Geeddexeed, Garow goof ma kugu yaal? Saasay aheed. Intaad ka tagta adoo naag laandheere ah, oo marka laga tago laandheernimadii abgaalnimada laga tago, naag Daa'uuda oo laba Daa'uuda, oo marka laba Daa'uud laga sii degto Isaaq Daa'uuda, oo waxa weye Isaaq Daa'uud laga sito Calam Muuse ah, yaa aad guursa bahal qadiidada intaa la egyihiin al baa gabar kula tashamayso. Marey marey waxaa la yidhi marey ragga kumag maahan la yidhi, ragga kumag maaha aha. Igaar qadiidadu intaa la egyihiin inaad guursato, asaga dhanba jareer jareer la moodo. Awees Cali Baafow qadiidadiisa le intaasaa saas ah olo. Markaasaa meeshaaneeti Ilaahay baan ku dhaartay, waraa Majarteenku xataa jareer waa leeyihiineed. Yaa akbar ebaa naagu kula tashan mayso, naagu kula tashan mayso. Tii naag aheeday kasi kawo balaayay ku keeni iyo adaala kala kala qalooca. Hoy kaala kasoo tag meesha, naag laandheeraha hatee nin laandheeraha guri walba xaa kaa biilaha reeraha laandheeraha mid hadday ka guursa laheeda haba fogaatee ma xume eh. Ha kuwa laandheerayaasha ah hadday mid ka guursa laheeda xaa kaa biilaha? Balaayay guursatay. Ilaahay aan ku dhaartay, madaxuu ku nool yahay, madax intaasuu ka wen yahay, weliba qaybtaan u wen yahay, qaybtaas oo u wen yahay alkud waaye. Ay doofaar camal fiiri, doofaarku mogtahay markuu soconaya saanuu dhahaa, saanuu dhahaa mogtahay, intaan dhanaa weyn doofaarka ma aragtay? Inta madaxa hoos uu Daamankiisa intaasuu ka kuusaya doofaarka. Haddaa aragteen, haddii kale ma aqaanin. Doofaarka maarta, baalka doofaarka garaha dhaadheer, markaasaas madaxiisa culeys waa. Marka jirka kale iyo madaxa doofaarka cusub aa culus oo xajmi leh. Kan marka kanka ninkan oo style guursaday, madaxiisa culeysaba oo khatar ah.